Wacana wanaagsan idila'aantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Waxaad na soo codsiinaysaa anigoo Nafisa Cabdilaahi Qornaha. Qodobada warkeena caalamka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo warqadihii aqoonsiga ka guddoomiyey safiirka cusub ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hambalyo ku aaday maalinta xorriyadda saxaafadda 3da May u diray warbaahinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xadhiga ka jaray taawarka garoonka diyaaradaha Baydhabo. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan musharaxiinta ka tartamaya xisbiga Kulmiye. Qodobadaas iyo kuwa kale aad maqli doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadaro xayeysiisa. Iminkana ah warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa warqadihii aqoonsiga ka guddoomiyey safiirka cusub ee Itoobiya. Siduu warkaasi nugu sii faahfaahinay wariyaheena Samiir Cabdirasaaq.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Danjiraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Cabdifataax Cabdulaahi Xasan oo madaxweynaha la wadaagay fariin salaan uga siday madaxweynaha dalka Itoobiya Marwe Sahle Work ayaa uga mahadceliyey shacabkii dowladda Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo safiirka cusub ee dowladda Itoobiya usoo magacowday Soomaaliya ayaa wixii ay ka wada hadleen waxaa la wadaagay warbaahinta agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha May, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Itoobiya u fadhiyi doona dalkeenna, Mudane Cabdifataax Cabdilaahi Xasan. Ugu horeynba safiirka cusub ee Itoobiya ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal iyo fariin gaar ah oo uu ka waday madaxweynihiisa. Waxa uu sidoo kale safiirka cusub hoosta ka xariiqay in uu dadaal badan ku bixin doono kor u qaadidda xidhiidhka labada dal. Madaxweynaha iyo safiirka cusub oo kulan gaara yeeshayna waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca amniga, kan dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ugu horreynba soo dhoweeyey danjiraha cusub ayaa warbixin guud ka siiyey horumarka dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaadheen dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo xad leh oo ay ka dhexayso taariikh fac weyn. Sidaa daraaddeed waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka go-an inay kor u qaaddo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalka Itoobiya.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hambalyo ku aaday maalinta xorriyadda saxaafadda 3da May u diray warbaahinta Soomaaliyeed. Munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka awgeed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo u diray dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan ku ammaanayaa uguna mahad celinayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed geesinimada iyo sida ugu dhabar adeegeen in dalkooda u adeegaan, dadkoodana xog siiyaan, iyagoo sanado badan ku shaqaynayay duruufo aad u adag uguna khatar badan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqeynayso in lasii horumariyo jawi ku habboon oo ay suxufiyiintu howlahooda ugu gudan karaan sida ugu wanaagsan iyo inay helaan xogaha warbaahinada ay dowladda uga baahan yihiin. Waxaa naga go-an inaan dhowrno badqabka suxufiyiinta iyo xogsiintooda oo ay xaq u leeyihiin xilliga muhiimka ah ee dalkeenu gelayo xaaladda doorashada, taasoo suxufiyiinta saaraysa mas-uuliyad dheeri ah iyo inay bulshada u gudbiyaan macluumaad la hubo oo aan turxaan lahayn, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa xadhigga ka jaray taawarka garoonka diyaaradaha Baydhabo. Siduu warkaasi nugu sii eegay wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarigga ka jaray taawarka garoonka diyaaradaha Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo. Furitaanka munaasabad kooban oo kasoo qaybgaleen wasiirka gaadiidka dowladda federaalka kan Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale ayaa ka qabsoontay garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Taawarkan oo dhismihiisa muddo soo socday ayaa wax weyn ka bedeli doona.
Baahidii adeeg ee uu qabay garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley ayaa munaasabadii furitaanka sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka go'an tahay horumarinta iyo sidoo kale baahinta adeegyada garoomada diyaaradaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, tanna ay qayb ka tahay qorshahooda horumarinta garoomada.
Ilaahay mahadiise, tallaabooyinka horliin qaadi may koow ku ee siduu suubi sheegay ini dhalinyaro Soomaaliyeed geeka habaradeen iniyo hawadii diyaaradda hadijiyaan waana kiyaan. Taas Ilaahay xamdisheeyo. Awal sida adiiba ogta arlaadun wala jarajaray ee dad kale oo walaal ee kaalma ninka koy ya diyaaryaha nin dijiyay una mahadigsida kor. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, geek Ilaahay mahadle wala Ilaahay nin suurtooyay dad oo weliba markii Soomaalida lagu bahda deegaankan dhaladii oo maadaama dalka federaal isnagadi federaaleynta la kooji dad deegaankan dhaladii in diyaaryaalkii haddii jihayaan dhalinyaro yar yar ee shaqo badan ay hayaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin waay Ilaahay aan ka mahadnagaana waleen ka mahadnagaana cid alle cidii noola shaqayti oo madaxweynaha amaamiirtiis in korreeyta Cabdicasiis oo wasaaradda gaadiidka Soomaaliya ee kiigta dhamaantii on ka mahadnagaan.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya oo isna munaasabadda maanta u yimid Baydhabo ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ee Baydhabo muhiim uu yahay isu socodka guud ahaan garoomada diyaaradaha dalka, maadaama uu sheegay wasiirka gaadiidka federaalka haddii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho uu xirmo, kan keliya ee lagu baxsan karo uu yahay garoonka diyaaradaha ee Baydhabo oo ah kan ugu dhow uguna baaxadda weyn ee ku dhow garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waxaan furnay oo aan daha furnay taawarkii laga hagay diyaaradaha. Waxaan kaloo usoo kuurgalnay oo soo fiirfiirinay runwayga airportka oo aan isleeyahay runtii runway aad u qurux badan oo weyn ayuu leeyahay, oo aan isleeyahay runwayada ugu waaweyn kan waddanka ayaa ku yaal. Marka waxyaabihii yararkaa u baahna dayactirkii u baahna in loo dayactiro oo loo dhammaystiro, wixii kale oo uu airport caalami ku noqon lahaa habeen iyo maalinba uu furnaan lahaana in loogula soo dadaalo. Taasoo kale waxaa tan la socota, maadaama uu hadda uu noo furmay taawarkii noo furmay, waxaan rabnaa qaybtiisii labaad inaan u gudubno oo la qalabeeyo airportka, la qalabeeyo taawarkana la qalabeeyo. Run ahaantii qalabku wuu yaallaa, wuu noo yaallaa magaalada Muqdisho yaallaa isagoo container ku xiran. Marka waxaan rabaa inaan amar ku bixiyo, aan amar ku bixiyo in sida ugu dhaqsaha badan loo soo raro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo munaasabadda dhankiisa ka hadlay ayaa bogaadiyey hirgelinta dhismaha cusub ee taawarka Baydhabo, isagoo wasaaradda gaadiidka Koonfur Galbeed uga mahadceliyey dadaalada ay ku horumarinayso garoomada diyaaradaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Intaas kadib, eeraboorka Baydhabo waa eeraboor caalami ah ilaa iyo dhismihiisii hore iyo siduu u samaysnaa ilaa dowladihii hore oo kacaanka iyo ka horreeyeybu yaa la isticmaalaya. Eeraboorka labaad ee Soomaaliya uu ahaan jiray, waana eeraboorka ugu weyn. Haddana waxaa ku socdo dib u habayn iyo dayactir lagu sameynhayo runwayga iyo dhismihiisa guudba lagu qalabeynayo. Waxaan jecelnahay insha Allahu sidaanoo kale ayadana inaan u furi doono dhismaha guud ee airboorka, isagoo sidaan ka qurux badan kana diyaarsan yaan furi doonaa. Sidaasoo kale, sida ay horey u ballanqaadeen wasiirka iyo maareeyaha guud ee aviationka, qalabkii loogu talagalay taawarka iyo airboorka si uu u noqdo eeraboorka labaad ee la isticmaali doono u noqdo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan musharaxiinta ka tartamaysa xisbiga Kulmiye, siduu warkaasi nagu sii eegayo wariyaheena Warsame Laacdheere.
Xogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Cabdijaamac Xuuto, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ugu hanjabay in haddii aan musharax Qaasin Aadan Saleebaan xorriyadiisa loo soo celin, ay laamaha kala duwan ee cadaaladda Somaliland gacanta ka gelin doonaan cadaymo ah ka hayaan musharaxiin ka tartamaysa xisbiga Kulmiye oo xilal ka soo qabtay xukuumadda Soomaaliya iyo qaar aan haysan waxa shahaadaba.
Haddii Qaasim lagu eedeynayo Xamar Buti uu ka soo jeedo wasiirku gobolka Sool, waxaa iminka ka sharaxan xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil. Ninkaas wuxuu ka ahaa baarlamaanka Soomaaliya xubin muddo ka badan 8 sannadood. Waay Qaasimna loo xidho loogu eedeynayaa safar uu tegey wax ka dambeeyey ama wuxuu safarka u tegayna aan la garanayn, maadaama muwaadiniinta Somaliland maalin walba Xamar ay tagaan dana gaar oy leeyihiin ka soo qabsadaan. Ninkii ka sharaxnaa xisbiga Kulmiyana maanta uu ololeynaya oo ilaa hadda aan tallaabo loo qaadin. Waa anigii warbixinteeda ku daray in axsaabta mucaaridkii dacwad la mida taa ay xukuumaddu ka furatay Musharaxiinta aan buuxin shuruudii ama musharaxiinta loo arko in qarankan ay deegaf ku sameeyeen, runtii waddada ay u mareen oo kale loo maro. Xisbiga Waddani ugu yaraan dhowr iyo toban kiis oo ku saabsan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ka dhanka ah bay u gudbinayaan garsoorka. Waxaanu qabnaa oonu doonaynaa markaa, maadaama oo xukuumaddii deen weyday in ay iyaduba dee dacwooto, in dacwaddaasi xisbigu gudbinayna runtii cadaaladda aanu magan u noqono, garsoorku runtii dhex ka noqdo, uu dacwaddaasina ajiibo, islamarkaana ku oogo sida loogu oogaya axsaabta mucaaridkaaba, hadday noqoto kuwa aan shahaadooyin haysan oo u badan xisbiga Kulmiye aynu ognahay, iyo hadday noqoto kuwo Soomaaliya xilaal ka soo qabtayba. Xilaalba kamay soo qaban kuwa imika u xidhan axsaabta mucaaridkii, kuwii xilaalka ka soo qabtay ee hay-adaha qaranka Soomaaliya ka tirsanaa ee xilaalka hayay baa maanta Kulmiye ka dhex ololeynaya, ka sharaxan, ilaa haddana aan tallaabo laga qaadin. Xisbigu waa diyaariyey, waanu gudbinayaa, maadaama imikaba xukuumaddu gudbisay oo imikaba dadkii ay dacwaddaa ku oogtay u xidhayso, wax manciya ama ka hor istaaga ma jiro. Axsaabta mucaaridkana runtii waxa ay hayaan ee ah dee dhibaatooyinka ay musharaxiinta xisbi xaakimku runtii leeyihiin, hadday noqoto kuwa Soomaaliya xilal ka qabtay iyo hadday noqoto kuwa shuruudihiiba aan buuxinbaba, sida ugu dhaqsaha badan xisbigu maanta wixii ka dambeysay soo gudbinaya hadduu Ilahay idhaahdo.
Dhanka kale, Xogaye Xuuto wuxuu sheegay in wasiir Koore looga fadhiyo halka ay ku dambeysay idaacaddii qaranka loo soo iibin lahaa oo madaxweyne Biixi khudbad sanadeedkiisa 2020 ku sheegay inay miisaaniyadda dowladda sanadkan ugu jirto lacag cadadkeedu dhan yahay 500,000 oo xukuumadda ugu tala gashay in lagu soo iibiyo idaacad qaran, wuxuuna sheegay in ilaa haatan aan idaacaddaasi lahaynin.
Sanadkii 2020-ka miisaaniyadda qaranka Somaliland waxaa ku jirta in qaranka loo soo iibiyo idaacad. Qarankan in idaacad loo soo iibiyo ayaabaa ku jirta. Idaacadda qaranku lahaa ilaa hadda meel ay ku miyan tahay ama meel ay ku dambeysay lama garanayo. Xukuumadda wasiirku kow ka yahay waxa ay ku bixisay qandaraas bilaa sharci darra ah. Ilaa hadda qandaraaska idaacaddaasi cid la siiyey iyo meel lagu bixiyey toona lama garanayo. Waxaan weydiin lahaa wasiirka, lacagtaasi 500 ah ee uu madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa ku sheegay xaggee bay ka timid? Waxaanu ayna oo cad oo aan maanta indha layska qarsanaynin in wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddu qandaraas bilaa sharci darraa ku bixisay idaacaddaasi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Roobabkii guga ee ka da'ay deegaano ka tirsan Puntland ayaa saameyn ku yeeshay magaalada Gaalkacyo, siduu warkaasi nagu sii eegay waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadkii guga, qaybo badan oo dalka ka midana ay raxmaddu ka hortay, ayaa waxaa ka mid ah meelaha ay roobabku ka da'een gobolka Mudug oo ay maalmo ka hor ay kasoo baxayeen qaylo dhaan biyo yari ah. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa saameyn ku reebay roobabkii ka da'ay, waxayna biyogeliyeen suuqyada ganacsiga, wadooyinka iyo xaafadaha qaarkood. Maraan ugu kuurgalnay saameynta roobabka ee gudaha magaalada Gaalkacyo ayaan kula kulannay dowladda hoose oo wadda olole biyaha looga saarayo meelaha biyo fadhiisinka ah. Madaxa waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Bila Gaacuur Daahir, ayaa nooga warbixiyey shaqada socota, sidoo kalena wuxuu fariin u diray shacabka Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa booqasho noogu timid annagoo shaqadii biyojiidka ku jirna saxaafadda SBC oo magaalada wax la yidhaahdo indha ilayn iyo sida roobka bilicda magaalada uu qabtay eegaysay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, roobka waa da'ay, magaaladu waa roobsatay, biyuhuna waa aragtaanoo mawjad baa da'day. Laakiin waxaan rajaynaynaa magaalada inaan ka saarno 24 saac gudahood, inaannu ka saarno magaalada, ku nadiifinno, annaga oo ilaalinayna in biyuhu ay ummadda wax yeelaan, inay ganacsiga wax yeelaan iyo inay wax la yidhaahdo baalki la odhan jira ciyaalladu ay ku tuntaan. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa in ay ilaalsadaan ciyaaladooda, ay ka ilaaliyaan biyaha guryaha hortooda fadhiya oo xaafadaha dhexdooda ah, oo ilmuhu hadduu galo dee xilliyada lagu jira iyo xanuunnada jira xaaladdu adkaanayso. Waxa weeyaan looma baahna in ilmuhu uu biyaha iska dhex galo, biyuhu waa isbeddelayaan. Qashinka inaan lagu tuurin baa la rabaa oo qof walbeetaba uu ilaaliyo biyaha hortiisa yaal. Hadduu qashinka ku tuuro ilmuhuna galo, xaaladdu waa adkaanaysaa, xanuun baa ka dhalanaya, hadhowna ilmahaas waxa weeye lama maarayn karo. Waxaannu rabnaa inaannu wada shaqayno bulshada, inaannu ka wada soconno in wax la yidhahdo la ilaaliyo nadaafadda guud ee magaalada, inaan qashinka waddooyinka la dhigin, inaan biyaha iyo qashinkana la isku darin. Waxaan kaleetoo ku baaqayaa inaan dadku iska roginin waddooyinka, uusan ku roginin dhagax iyo dhoobo midna iyo ciid, saddexdaa midna uusan ku rogin. Qofka wax rogahaya waa inuu yimaado dowladda hoose, waa in la fiirshaa meeshu inay ku habboon tahay Meesha in wax lagu rogi karo iyo in kaleeto. Haddii qofku wax iska rogo, waa laga daba tegayaa, ganaax baa ku dhacahaya, asagaana gurahaya wixii uu meesha dhigay. Ilaa shalay waxaa dhacday in dhowr qof ay wax rogtay, waana ka jawaabna, waa soo gurnay. Laakiin dadka rogaya oo dhagaxa iska dirsanaya oo ciidda iska dirsanaya, waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan.
Gudoomiyaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Cabdiqani Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in dowladda hoose ay shaqadani ka awood badatay, wuxuuna ganacsatada reer Gaalkacyo ugu baaqay inay qaybtooda ka qaataan.
Waxaa inoo da'day raxmaddii Eebbe. Waxaa idiin muuqda, sida idiin muuqata, biyo dhigay roobkii, roobkaas oo xaafadihii iyo magaaladii iyo suuqii iyo isbitaaladii iyo dhammaan biyo badan dhigay. Sida ogtihiinna, dowladda hoose ee waxaad moodaa hawshan inay xoogaa ka awood badatay. Waxaan rabnaa shacabka iyo dhallinyarada iyo dadka caqlu saaxiibka iyo ganacsatadu inay ka qayb qaataan biyaha, inay biyaha dowladda hoose la shaqeeyaan, wax guraan. Ganacsatada waa u bogaadinaynaayo, dad badan oo ganacsatada ka mid ah haddeertaan waxay nagala qayb qaateen inay tuubooyinkii iyo bixiyaan iyo mitooradii iyo ballan qaadaan. Waxaan rabnaa biyahan dowladda hoose keligeed ma guri kadho. Annagoo xalay baan shaqadan bilownay, xamiin hore waa wadnay, annagoo wadnay haddana roobku yimid, haddana waxaan rabnaa inaan dib u gurno. Waxaan rabnaa marka dadka ganacsatada ah, waxaa jira dad badan oo curyaamo ah, dad badan oo xaafadaha degan oo masaakiin oo dad biyuhu ugu galeen, dad waxaa jira musqulihii biyihii xataa soo baxeen. Dhibaatooyinka intaa la eg baa jidha, waan idiin soo bandhigi doonaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka shacabka Gaalkacyo ku nool, qaybta ganacsatada Ilaahay wax siiyey, dadkan dadkiinii weeye, ehelkiin weeye. Waxaan rabnaa gacantii dowladda hoose hawshaan marakan way ka ballaaran tahay. Waxaan u baahanahay in lagala qayb qaato, qofkii booyad kusoo deeqi kara iyo qof kaleba hawshaan. Dowladda hoosena waxay ballan qaadaysaa kalaamkeeda inay hadda shaqadii waddo oo biyihii ku jiraan, waa ujeedaa.
Cabduqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Tartanka kadiska SBC ayaa xalay galay habeenkii 17aad, waxaana weli si habsami ah uga socdaa xarunta dhexe ee Boosaaso. Siduu warkaasi nugu sii eegaya wariyaheena Maxamed Cali.
Barnaamijka kadiska SBC oo ay maalgelinayso shirkadda isgaarsiinta ee Golis iyo Salaam Bank ayaa si rasmi ah habeenkii 17aad uga socda xarunta warbaahinta SBC, waxaana ka qaybgalayaashu ay uga qaybgalayaan ka jawaabista su'aalaha afarta su'aalood oo ay helayaan lacagta gaaraysa $50. Haddaba qaabka uu barnaamijka u socday habeenkii 17aad iyo weliba sida ay ka qaybgalayaasha ugu kala guulaysteen waxaa warbaahinta u sharaxay gudoomiyaha guddiga kadiska SBC, Abshir Cadami.
Caawa oo tartanku habeenkiisii 17aad ahaa, Ramadaanna 21 u galay. Caawa lix tartame ayaa kasoo qayb galay tartankii caawa. Lixdii afar ka mida ayaa ku guuleystay. Waxaa dhihi karnaa waa habeenkii ugu badnaa percentage markii laisbarbar dhigo dadkana soo wacay dadka guuleystay. Markii laisku barbar dhigo, habeenkii ugu badneed ayay noqonaysaa percentage ahaan. Qofka koowaad oo caawa tartanka ku guuleystay waa tartamihii ugu horreeyay na soo wacay, Zaynab Cabdiqaadir Maxamuud oo Boosaaso kasoo hadlaysay. Iyadoo aan lambarkana noo sheegin ayuu khadku ka go'ay. Afarteeda su-aalood ayay si toosa uga jawaabtay. Tartamaha labaad ee caawa ku guuleystay abaalmarin waa tartamihii labaad ee isagana ku xigay, Xabiibo Xuseen Guray oo Boosaaso naga soo wacday. Afarteeda su-aalood ayay ka jawaabtay. Tartamaha saddexaad ee caawa tartanka ku guuleystay wuxuu ahaa Samiire Cabdulaahi Siciid oo Boosaaso naga soo wacday. Labadeedii su-aalood hore markay ka jawaabtay ayay halkaa kaga hartay. Tartamaha afaraad ee caawa ku guuleystay tartanka, tartamihii ugu dambeeyey ee tartamihii lixaad na soo wacay ayuu ahaa, wuxuuna ahaa Maxamed Cabdiqani Cali oo Garowe naga soo wacayay. Afartiisi su-aalood si fiican ayuu uga jawaabay, dhammaantoodna abaalmarin ayay mutaysteen. Saddex tartame oo min $50 mutaystay iyo tartame $15 mutaystay. Waa u hambalyeynaynaa dadkii ku guuleystay. Dadkii aan ku guuleysan iyo dadkii uu saamixi waayey nasiibku, waxaan leenahay insha Allahu tacaala idinkana guul ayaa idin rajaynaynaa Ramadaanka inta ka dhiman. Ramadaan kariim, wakulu caam wa antum bikhayr.
Ugu dambeyn, kadiska SBC ayaa galay sanadkii 15aad, waxaana sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore, iyadoo sanadkan ay si toosa bulshada uga qayb qaadanayaan ka qaybgalka tartankani. Maxamed Cali Imaan, SBC, Boosaaso.
Isku socodka wadada xiriirisa Boosaaso iyo gobolada kale dalka ayaa dib loo furay kadib markii uu daad kusoo rogmaday toga Ceeldaahir. Siduu warkaasi nugu sii eegaya wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Waxaa saaka aroortii dib loo furay Togo Ceel Daahir, kadib markii togaasi ay kusoo rogmadeen biyo badan oo gaadiidka u kala safra gobolada dalka iyo weliba kuwa soo gala magaalada Boosaaso ay ku xanibneen. Arrintan si looga hortago in gaadiidku ay khatar ku geliyaan naftooda iyo weliba hantidooda, booliiska gobolka Bari ayaa xalay gaaray togaasi oo bilaabay wacyigelino ku aadan in jidkan laga shaqayn doono, kadibna ay gaadiidka mari doonaan, balse ay dul qaataan inta shaqadu ay ka socoto. Kadib markii lasoo gabagabeeyey in waddadaasi la furo, waxaa maray gaadiidkii ugu horreeyey ee siday xoolaha, kuwaas oo lafdhabar u ahaa arrintan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo xalay togaasi u hoyda, ayaa sheegay inay ku guulaysteen furista jidkaasi, wuxuuna u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay.
Aadaan mahad celinayna taliyaha qaybta Boosood inuu yimaado halkaas, isaguna ummaddana ka celiyo uu ka taxsoo ka taxdaraya waxa weye khatarta ay leeyihiin biyo. Marka waa uga mahad celinaynaa taliyaheenna. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, hawshiisina gudalaya waajibka ahayd. Aad iyo aad buuna mahadsan yahay. Dadweynaha kale yoona u dulqaatay oo u sabrana uga mahad celinaynaa.
Dowladdii baa noo soo gudmatay, taliyaha qaybta ha ugu horreeyo oo taliyuhu igala joogo. Waxa weye waxay yimaadeen shalay bay yimaadeen, ilaa iyo wakhtigan waxay u feejiyoon yihiin oo u taagan yihiin waxa weeye shaqada shacabka Soomaaliyeed ama meesha maraya waddooyinka inay ka qayb galaan oo ka shaqeeyaan ayay u taagan yihiin, iyagoo aan seexasho iyo cunno iyo midna toonna ayan helin bay halkaa u taagan yihiin. Intaasaan idiin sheegaynaa, waana ku mahadsantihiin.
Waxaan hadda taagannahay meeshii toga ahayd oo aad aragtaan. Waxaa laga shaqaynayey ilaa shalo galab sidii biyuhu u furmi lahaayeen, waddadu u furmi lahayd oo biyuhu ay soo yaraadeen. Hase yeeshee meesha waxa oo la toga labadiisa garba ciiddii oo biyuhu ay dhigeen. Alxamdulilah, shaqo badan baa laga qabtay oo cagafyo badan baa laysugu keenay. In badan baa 12-kii xalay laga shaqaynayey. Waxaa ugu horreeyey oo gudbay oo aan sii daynay baabuurtii xooluhu sideen bay ahaayeen. Haddana waxaa maraya gaadiidkii kale oo dhammaystiran oo waddada maraya oo si nabada ku gudbaya. Intaasuba waxay u marayaan inay shaqadii la qabtay bay ku marayaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayay ciidamadii u taagnaa intaas oo dadka ka joojinayey oo ka celinayey, noocay ahaayeenba way ku mahadsan yihiin. Shaqo qaran bay hayeen, bulshadana inay ay ka celiyaan bay ahayd. Waxaan ugu baaqayaa darawallada iyo gaadiidleyda, mar kastaba roobku waa iman karaa waana socon karaa. Sidaan hore u sheegnay, waxaa la rabaa inay u dheganuglaadaan markii daadadkaas soo rogmadaan oo ciidamadu ka joojiyaan, inay dadka shacabka ah u dheganuglaadaan gaadiidka, hantida iyo dadkaba inaysan ku halligin oo si deggan u joogaan. Waxaan 12-kii xalay u taagnayn inaan waddadaa u furro dadkaas meesha hoganayey. Alxamdulilah, waa noo furantay, gaadiidkana wuu marayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay furantay. Cid kasta oo ka qayb qaadatana waa uga mahad celinaynaa. Cagafyadii aan keennay iyo qalabkii iyo agaasimayaashii na wacayey kulligood waa uga mahad celinaynaa shaqadii ayna la qabteen iyo wakhtigii iyo dadaalkii iyo juhdigii qof walba uu ku bixiyey. Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa nimankii cagafyada waday oo darawallada ahaa oo shaqada ku jiray, oo waxa weeye iyadoo habeenah wax la arkayn cagaftaa waday oo maskax iyo layr iyo soo jeed ku bixinayay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqo fiican bay qabteen, dalkooda iyo dadkooday badbaadiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyagana si gaara. Waxaan leeyahay haddee weli waa hogadib iyo howlkama daala, shaqadu waa socon doontaa, waa shaqadii naloo igmaday. Waxaan u taagnaanaynaa inaan dadkayga badbaadinno, jidkana u fallo. Ciidamadana waa lagu baxsadaa markay daadadkaas iyo noocyadaas yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood ciidamada. Waxaan leeyahay shaqo wacan, halkaasoo laga sii laba jibaaraa loo baahan yahay. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Dadka xijiga ka shaqaysta ee gobolka Gardafuul ayaa baaq u diray wasaaradda deegaanka Puntland. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinaya wariyaheena Salal Ibnu Salal.
Xijiistada gobolka Gardafuul ayaa baaq dheer u diray wasaaradda beeraha Puntland, ayagoo ka cabanaya dhibaatooyinka haysta guridda geedka loo yaqaan xijiga. Odayaasha waxgaradka, dhalinyarada, dhammaan reer Gardafuul ayaa maamulka Puntland ka codsaday in laga soo caawiyo qalab ay ku gurtaan xijiga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kaga hadlayaa dhibaatada uu leeyahay xijigu. Waxaanu baaq u dirayaa wasaaradda beeraha Puntland. Waxaanu cabashada u diraynaa Wasaaradda beeraha Puntland waxaanu ka codsanaynaa, xijigii wuxuu yeeshay dhibaato badan, waxaa ka dhacday dhaqaala dari, waxaa ka dhacday waxa la yidhaahdo dhib uu yeeshay isagu. Waxaa jidha inaanu baaqa u dirayno wasaaradda beeraha. Waxaanu ka doonaynaa waxqabadka uu leeyahay Puntland inay noo soo dirto. Wuxuu yeeshay xijigii xilli kuleyle mar hadduu yahay dhib badan. Wuxuu ku yaal meelo halisa, waxaa ku dhinta sanadkiiba dhowr iyo toban qof waddada oo qarka dhaca. Xijigu wuxuu ku yaallaa buur dheerdheer oo qar ah, wuxuu leeyahay hogo guraca. Waxaa marmar loogu tagaa raaro waxa la yidhaahdo oo qoryo ah oo dheerdheer oo la saaro oo iyagoo khaasha loogu tago. Sanad haddii la saarana, sanadka dambe haddaan la bedelin, waxaa ka dhacda dhib halis ah.
Xijigu wuxuu ka mid yahay beeraha. Beerahana wasaaradda beeraha iyadaa qaabishan beerihii, waxna kama gaaraan. Sida beeraha wasaaraddu wax uga gaarsiiso, xijiga waxuma gaarsiiso. Haddana xijiga beeruhu ka mid yahay. Dhibaatada u weyn aan ka hadlayno waa taa. Waxay marka beeruhu ka helaaniin kaabayaal badan waan la soo koobi karin oo beeruhu helaaniin, xijiguna uu xaq u leeyahay oo aanu helin. Waxaan marka wasaaradda beeraha ka codsanaynaa inay wixii xijigu xuquuq uu leeyahay wasaaraddu ilaa beerihi ku jiraaye ay ka hesho, ay wasaaradda xijigu ka helo.
Xijigu wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkaa ayadoo macnaha ay tahay qararka oo laga qubto, dhaqaalihii oo waxa weye hoos u dhacay, waxa weeye iibkiisii oo rag u tashaday oo waxa weeye, bismi illaahi raxmaan raxiim, hadduu qaymo lahaana qaymihiisii hoos loo dhigay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, taas waa taa. Tan labaad, annagu waxaanu nahay dadka ku nool xijiyeysatada beeraha, dhaqaale kale meel nagama soo galo Gardafuul oo weliba Puntland ka tirsan.
Ugu dhaqaalo badan yahay, laakiin aan wax nala ku tarin. Waxaan uga baahannahay markaa dhaqaalaha wax walba uu leeyahay, jaranjarooyin buu leeyahay, baraag baa loo qodaa, gaaryoolaa loo bixiyaa, bismillahi raxmaan raxiim, garweyna lagu bixiyaa. Intaa annagoo aan wax beeraha lagu bixiyo oo dhan uu beeraha uu ka mid yahay aan wax nala ka siin oo wax nolo ka qaban. Hadda waxaan uga jeednaa gobolka Gardafuul beeralayda Puntland inay waxaanu ku leenahay xuquuqda aanu ku leenahay naga siiso wasaaraddu.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Caluula.
Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo u dirtay saxaafadda Soomaaliyeed. Agaasimaha xiriirka warbaahinta gaarka ah ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Cadde, ayaa hambalyo ku aadan maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka u diray warbaahinta Soomaaliyeed.
Hambalyo, hambalyo maalinta saxaafadda adduunka oo ku beegan 3da May. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay ku kala nool yihiin adduunka dacaladiisa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Saxaafadda Soomaaliya waxay ku shaqeydaa duruufo adag. Waxaan ayagoo duruufahaas adag ku shaqeeyo ayay haddana waxay ka qayb qaataan horumarka dalkooda. Dal walba waxaa dhisa dalkiisa, dal walba waxaa dhisa dadkiisa. Saxafiyiinta Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin saxafiyiinta soo gaarsiiya dalkooda inuu halkan gaaro horumarka maanta la taagan yahay. Waxaana ka rajaynayaa horumarka maanta aan haysano inay horey usii qaadaan, aysan ka qayb qaadanin colaadaha iyo waxyaalaha xun, ay saxaafadooda ayagoo isticmaalaya kor u qaadaan horumarka dalkooda iyo dib u dhiskiisa. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad leeyahay hambalyo, hambalyo.
Munaasabadan ballaaran oo ahayd mid lagu shaacinayo golaha badbaadinta Maakhir, golo loogu magac daray, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan, waxaana kasoo qaybgalay aqoon-yahano, dhalinyaro, waxgarad, cuqaal, culimaabdiin, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Golaha Maakhir waa urur u taagan ilaalinta iyo difaaca danaha reer Maakhir.
Ujeedooyinka haddaba ururkani waxaa ka mid ah, number one ee aan u aasaasnay, ujeedooyinkooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah abaabulka iyo adkeynta midnimada bulshaweynta reer Maakhir dal iyo dibadba.
Laba, ka shaqaynta midnimada siyaasadeed iyo mabaadi midaysan ee bulsho weynta reer Maakhir. Saddex, ka shaqaynta waxwada qaybsiga midaysan iyo talawadaag midaysan oo saldhig u ah bulsho weynta reer Maakhir. Waxaa kaloo iyadana mabaadida ka mid ah in loo qareemo gobollada Maakhir, iyada oo lambar 1 la raadinayo u qareemidda xuquuqda bulshada reer Maakhir ay leedahay ee ay ka mid tahay deeqaha caalamiga la siiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Raadinta, ka shaqaynta iyo xal u helidda maamul dhammaystiran oo gaadhsiisan dhammaan deegaamada Maakhir. Waxaa kale oo ujeedooyinka ama gaarka ah ee deegaanadeena looga baahan yahay ka mid ah raadinta iyo ka shaqaynta helidda xarumo maamul oo u adeega bulshada, dowladnimada oo ka hirgala dhammaan deegaanada Maakhir. Dhinaca horumarka, ka qayb qaadashada horumarka bulsho, dhaqandhaqaale ee bulsho weynta reer Maakhir. Waxaa kale oo iyadana muhiimadeedu ay tahay in la tilmaamo dhinaca siyaasadda oo aad moodid rubuc qarni laga mid ahaa Puntland, oo aad moodid iminka in aynaan siyaasadda meesha lagu go'aaminayo iyo meesha lagu hagayo iyo meesha loo socdo midna aan waxbaba lagaga lahayn. Innaguna aynu nahay dad siyaasadoodii u igmaday dad kale, iyaguna laftoodii aanay sidii loo baahnaa uga soo bixin oo ujeedooyin gaar ah laga yeeshay. 1998-dii waxaynu aasaasnoon ka mid ahayn maamul goboleedka Puntland. Waxaa la sameeyey axdaqarameed, waxaa la sameeyey wax wada qaybsi, wax wada lahaanshiyo. Intii ka dambeysay dowladda Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay naxariisti jannaha ka waraabi, intaba waxaad moodaa midba markii kasii dambeynayeyba inuu sii dhaawacayay wax wada lahaanshiyihii iyo ku dhaqmidda dastuurkii la sameeyey ee aan loo wada codaynin, laakiin erge gaar ah oo la koobay oo tiro koob ay u codeeyeen inuu meesha ka baxayo, iyadooad moodid in xukunkii iyo maamulkiiba uu ku soo ururay dad gaara iyo koox gaara, kuwaasoo doonaya inay ku fushadaan siyaasado iyaga u qarsoon. Taasina waa ta keentay in uu noqdo gobolkani mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale inuu noqdo fadhiid oo aanu haba yaraatee meelaha wax lagu goynayo ama lagu gorfeynayo oo laga maqan yahay.
Runtii xafladdan aayakatashiga dadka deegaankani, qofka bini'aadanka inuu aayihiisa iyo masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo meesha uu u socdo inuu wax iska weydiiyo oo ka tashadaa waa arrin laga maarmaan ah. Qof bini'aadana oo maxaanku idhahdaaye uu gabaad uga noqonayo ama uu ka sugayaana ma jirto. Waxaan u malaynayaa waxyaalaha keliya haddeerto ay tusaale lagu soo qaadan karo waxaa ka mid ah in maxaanku idhahdaayey gobollada darafyada inaga xiga, hadday noqoto dhinaca waqooyiga iyo hadday noqoto dhinaca bariga iyo dhan walbaba, iyo maanta gobolkeennu halka uu joogo, maxaa la isku dhaafay baa isweydiin leh. Ma waxaan dadkanu keensadeenba, ma dhaqaale ayna dheer yihiinba, ma aqoon ay naga badan yihiinba, ma waxay naga horreeyaanba? Maya. Deeqaha caalamka ee adduunku bixiyo iyo sida maxaan ku dhahay system iyo nidaam iyo maamul Soomaala loogu kala samaystay oo loogu shaqaystaa la iskaga horreeya.
Maakhir waxaan u sheegayaa, war dastuurka federaalka ma akhrideen? Qodob cad baa sheegaya haddii aad maamul goboleedka ka mid tahay, aad wax wada qabsan weydaan, inaad si toosa ula xidhiiri karto, haddii heer degmo tahay iyo haddii heer tuulo tahay iyo haddii heer gobol tahayba, dowladda federaalka toos baa ugu xidhan kartaa. Dastuurka ayaa dhigaya.
Maxamed Xasan, SBC, Badhan.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warka caalamka oo ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafisa Cabdilaahi Qorna, anigii dhammaan bahda SBC. Inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaad ka tegnaa sidaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.